Aragteen mantaga aad aragteen iyo caqliga sidaa u gaaban, maangaabka sidaa u gaaban, soo waxaa kusoo hadlaya waa dad la jaamacadaanu kasoo baxnay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Sidoo kale kanaalka subscribe saara, muuqaalkan laftiisana like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad buu muhiim inoogu yahay. Isku dayna xag hoose aad nagu rabtaan. Mar labaada muuqaal cusub. Intaynaan muuqaalka gudagelin, kolley runtii waxaa idinka codsananaa oon mar walbaba idin xasuusinaynaa oo xasuusinaga ah inaad kanaalka subscribe noo saartaan, nagu dhiirigelisaan fikir iyo aragti waxaad haysaan. Sidoo kale aad barnaamijka share gareysaan soo meedaan karan si uu dad badan u gaadho. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta ama caawa, waqti kastoo ku tahay, inaan ka wada hadalno xadhigga Cabdimaalig Muuse Sheekh Coldoon oo runtii hadalhayn badan dhaliyey, runtii dad badanna ay ka falceliyeen. Aan idhaahdee xukuumad, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, cuqaal, aqoon-yahano, hooyooyin, adigu ha culimo, dad badan baa ka falceliyey oo runtii fikirkooda iyo siday badanka u aadan yihiin uga hadlayay. Dadkaas bal aragtiyahay ka yidhaahdeen mid baan iska dul taagaynaa. Sidoo kale xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon maxaa loo aaneynaya oo maxaa sababay xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon? Dadka badankoodu waxa ay leeyihiin isagaaba dembiile oo dembi ayaa lagu haystaa, arrinkaasina maxaa ka jira? Sidoo kale waxaan rabaa maanta Farxiyo Cabsiyo oo Cabdimaalig Muuse Coldoon xadhigiisa iyadna ka hadashay inaynu bal hal iyo laba ka nidhaahno soo meedaan kara. Waxaan rabaa bal marka koowaad aan rabaa inaan ku horeyno arrinka Farxiyo Cabsiye. Bal muuqaal mar ay live soo gashay ayaan rabaa inaad ila soo yaro daawataan oo aad ila soo dhegeysataan. Bal waa kane, soo daawada.
La xawla walaa quwata illaa billah cali alcadiim. Who can stop people? Dadka yaa madaxooda, qofkii doonaya inuu diin ka baxo yaa celin kara? Wax celin karaaba iska yar ila diintu halkan iyo halkan weeyaan, waa halkan iyo halkan. Sidii madaxweyne Muuse Biixi sheegay, miyaynaan u baahnayn inaynu diimaha kale baranno, inaynu wax walba baranno, inaynu cilmi oo dhan baranno, inaynu, that's arming yourself, inaad cilmi isku arm garayso, iska buuxiso si aad diintaada u difaacdid. Yaan lagaa badin dooda. Haddii lagaa badiyo, you are destroyed in the 20th first century. Weligeedba saasay ahayd, haddeerna waaba 20th first century. It takes ilbriqsi in dooda lagaa helo. Jaamicadaheenii dhulkii lagu dhigayay 3 saacadood weeye full timeku. Saddexdaa saacadood qadada marka laga jaro waa two, 2 saacadood iyo badh weeye. 2 saacadood iyo badh, 2 sano iyo badhna waa lagu graduate garoobaa. Less than 3 yearsna waa lagu graduate garoobaa. Waxbarashadaa bal idinku ka fikera. There's no regulations iyo curriculum diyaarsan oo qoran ma jirto. Ka India kusoo bartay, ka Maraykan kusoo bartay, ka meel kale kusoo bartay, ka Maraykan mid kusoo bartay maba dhigeen. Halkaasay isugu yimaada, waxay doonaan bay dhigaan. Dhig waxaa doontid baa lagu odhanaya. Curriculum diyaarsan oo la dhigaa ma jirto, waxba lama baro dadka. Waxa aad aragteen, mantaga aad aragteen iyo caqliga sidaa u gaaban, maangaabka sidaa u gaaban, soo waxaa kusoo hadlaya waa dad la jaamacadaanu kasoo baxnay, master baan haystaa bay ku odhanayaan. They can barely write their name. Magacooda xataa ma qori karaan si fiican. Wallahi baanay capitalka ka horraysiinayn magacooda. Qaar badan waxay qorayaan waa idinka arkay. Sidee baynu wax ku baranaynaa, adduunka ula jaan qaadaynaa, yaa oo aynu kusoo saaraynaa scientist iyo injineero iyo dad cajiib? Waa sababta ay wadooyinkeena iyo maalin kasta waxa la dhisaa ay markiiba u burburaan. Bakistaaniyiin baa dhisaysay hadeerta wadooyinkeena aan kaga imi. We can't teach anything. Waxba ma bari karno cidna because we're not smart enough. Ma nihin. Waynu noqon karnaa smart enough, laakiin ma nihin because uma barano inaynu wax dhigno iyo inaynu maaragtay saamayn yeelano buuxda iyo in daacad kama nihin. Waxba daacad kama nihin. Naftaynii baynu khiyaamaynaynaa, dalkeennii baynu khiyaamaynaynaa, dadkeennii baynu khiyaamaynaynaa.
Okay, waa soo wada daawateen. Runtii Farxiyo Cabsiye kole waa maamo Soomaaliyeed. Waxaana filayaa inay tahay maamooyinka badanka ay dumarku role model ay ka dhigtaan, ay ku daydaan. Oo runtii waa gabadh qortay buug. Buuggaasi waxaa laii sheegayay, anigu ma akhrinin mana arag, ciwaankiisina ma arkin, inay ka qortay arrimo jacayl iyo wax noocaasiya. Adigu wiil iyo gabadh foreign oo isjeclaaday, laba qof oo kale adigu dal ah oo isku Dad iyo isku dhaqantoona aan ahayn oo isjeclaaday buuggaasi ku qortay baa laygu yiri. In taasi waa hadalhaynta. Runtii waxay si ballaadhan u aflagaadaysay oo ay duraysay Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxayna soo dhaweysay xadhigiisa. Maxaa sababay inay xadhigiisa soo dhaweyso? Runtii Farxiye Cabsiye maalmo dhaweytoolo barnaamijyaan ka sameynaya waad ogeydeen. Waxay tiri runtii ninku haddii gabadhiisa uu qasbo oo sirata ku dul qabso waa kubsi. Runtii kubsi waxama dhaanto, oo runtii xeerka kubsiguma lagu qaaday. Taa culimo badan baa ka hadashay, adigu waa lagu qaliyay gabadhii. De waxaa loo sheegay ugu dambeyn khaldan tahay. Maantana Cabdimaalig Muuse Coldoon bay haysataa oo ay ku dhegan tahay oo ay leedahay ninkaas waa nin xag jira, waa nin sidana, waa sidan. Soo maad garan. Marka koobaad waxay aaraar ka dhigatay inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon kasoo horjeedo dumarka in wax la baro. Heerkaasay maraysa in dumarka wax la baro inuu kasoo horjeedo ayay markaasi ka dhigtay iyadu. Laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon horta maanta wuu xidhan yahay, inay u ducaynuun Ilaahay xoradiisa usoo celiyo uun weeye. Laakiinse Farxiye Cabsiye dhankay iyadu wax ka eegtay, dhankay kadiisan bayn wax ka eegaynaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaad ogtahay inuu yahay nin samafala ah, nin intuy iyadu caawisay in ka badan caawiyey dadka qurba joogta iyo dadka runtii aqoonta leh ee aqoonta xoogga leh. Waxay yidhaahdaan, waxay aaminsan yihiin qof quraac haysta qada lagu dara, laakiin isagu addiina islaamiya dhaqankiibuu haystaa, diinta islaamku haystaa. Wuxuu leeyahay charity at the beginning home, sadaqadu guriga ay ka bilaabantaa. Sadaqadna sida loo kala baahi badan yahay ayaa loo bixiyaa. Kii ugu baahida badnaa buu siinayaa, kii duruuftu haysay buu siinayaa. Markaasi dee background lifekiisa waad ogsoontiin, ku noqon mayno isaga. Markaasi aan idhaahda ee Cabdimalik Muuse Coldoon background lifekiisa. Farxiye Cabsiyena runtii iyadu waxay bareer cad u duurtay Cabdimalik. Waxaan leeyahay shalay toole adigaa sawiro qaqaawan, sawiro timahaaga aanay asturnayn, sawiro dad gaala aad la joogto, sawiro dad foreign oo cadaan aad garabka haysato, dhexda haysato, meel kiniisada adigoo dhex fadhiya, waxaasoo dhan baraha bulshada aday kaasoo kale. Marka maanta adigu inaad wax u caqli celisa maaha, ee maanta waxa weeya in adiga lagu caqli celiyo oo lagu idhaahdo adigu horta iskala garo halka aad joogto. Dumarkeenana runtii been idiin sheegi maayo, diinteennu dumarka siday u qiimeysay, qur-aankeenu siduu u qiimeeyey, wallaahi inaanay xitaa qof iska daayay bashar kaloo guudkan saaran umuu qiimin. Ilaahay baa qiimeeyey dumarka. Waxaa jirta suurad la suuratu Nisa, suurat Rijaal ma jirto ee qur-aankeena heerku gaarsiiyey. Suurad dhan oo dumarka ka waramaysa xaqay leeyihiin, siday dhaxalka u qaadanayaan, dee casru jaahiligii dumarku siday haayeen. Dee casru jaahiligii 10 iyo 40 bay ninku guursanayay, soo maad garan. Waxaa dhacday Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam nin baa soo muslimayay, ninkaasu 10 naagood buu watay. Xadiis saxiixa weeye oo runtii waa dhacdo saxa. 10-kaa dumaruu watay, 10-kaba wuu wada qabay. Nin gaalo ahaa, nin foreign ahaa oo gaalaa oo diinta gaalada haysta. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam buu u yimi, diintuu rabay inuu kusoo biiro. Wuxuu ku yihi horta bal dumarka iska kala yaree, bal afarun afarun la soo hadh, isagoo 10 wata. Heer xitaa dumarka la aasi jiray bay casru jaahiliga ahayd oo dadka gaaladii sababeen inay dumarka aasaan, inay haddii xumaanta iyo faqsiga iyo aan dumarku aanay xaggooga waxba ka ahaynbaba, haddii magxabad la wada galo oo adigu dee wiil iyo gabadh ay dacwo soo kala dhex gasho, in lagu idhaahdo gabadha dumarka orodo xishood, nin baad la tartamaysaa, nin baad dood la dhiganaysaa. Heerkaasuu hayaa. Maantana waxaynu maraynaa oo diinteennu iyo kitaabkeenu baneeyey inuu qofka dumari ay dacwad keensan karto, nin iyo naagkay doontana dacwadeeda la gorgortami karto, isaguna garsoore gaara leeyahay, iyaduna garsoore gaara leedahay, yani qareen gaara oo dooda, ninkuna qareen gaara. Soo maydaan garan. Marka heerkaasaynu maraynaa. Dumarkeena markaa sharfoon sharfoon qiimaha leh yaan waxba caqligooga yacni lagaga ciyaarin. Dumarka badankoodu marka la rabo in la fidmeeyo waxaa laga soo maraa dhanka aqoonta, oo waxaa la idhahdaa raggu Soomaalida iyo diinta islaamka dadka haystaa dumarkooda dhaqanka ee aqoon uma ogola, inay wax bartaan uma ogola. Maanta tusaale yar baan ku siinaya. Imise qof oo aqoon leh, imise dumar oo aqoon leh magaalada Hargeysa aan ku noolahay jooga, ciidda iyo camaarkaa ka badan, oo dooda loo qabtaa, oo si xorriyad leh uga hadla, oo siday waxay tabanayaan, waaqacay tabanayaan, si live stage usoo istaaga. Waxaa laga yaabaa gabadhan doodaysa ee kamara soo hor istaagaysa inay reer la dhalatay, inay aabba uu dhalay, inay hooyo ay dhashay, soo maad garan, inay walaalo la dhalatay. Beritole waxaa arkaya walaashiiyo halkaa kaala soo doodaysa. Haddii maanta pressure iyo cadaadis kugu socdo, gurigiinu kaaga socon lahaa. Markaad guriga kusoo yeeto ayuu walaalka ku odhan lahaa maxaa kamarada ku hor istaaji. Taas ba tusaale inoogu filan.
Marka Cabdimaalig Muuse Coldoon horta xadhigiisa anigu runtii aad baan uga xumahay. Waxaanan jeclaan lahaa kiiska ugu badan ee loo xidhay wax weeyaan gabadhii Kristanka ahayd ee Jesus la odhanayay uu markaasi ka diyaariyey barnaamijka, uu runtii caddaynna leeyahay, uu yiri gabadhan waa gabadh oo dooda ama u ololeysa faafinta diinta Kristanka. Taasna waa caddayn geed ama biyo kama dhibcaan oo aan wax runtii dabooli karaa aanu jirin, soo maydaan garan. Marka bulshadeena wax badan bay fahantay. Cabdimaaligna dadku way qaybsan yihiin, dad Cabdimaalig taageersan iyo dad markaasi taageersan xadhigiisa soo dhaweynaya, labadu way qaybsan yihiin, walow ay u badan yihiin dadka Cabdimaalig taageersan ee runtii raba in markaasi la soo daayo. Waad aragteen Burco banaanbax baa ka dhacay, lagu banaanbaxay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la rabo in lagu soo daayo. Horena runtii baraha bulshada iyo communityga waad ugu aragteen. Marka xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon, gabadhii haysatay ee soo dacweysay, runtii waxaa la sheegay inay dalkaas Etoobiya duushay, ay dood iyo dacwad ay ka furatay dalka Etoobiya. Intay aamini weyday Somaliland ay joogtay ku dhex ganacsanaysay heedhe, ay makxabadeedan Hargeysa intay timaado makxabadda gobolka dacwadda ka furan lahayd oo ninkaa waxaas ugu sameeyay iga soo qabta, ay Etoobiya la tagtay. Way maxay sababay in Etoobiya tagto? De meesha gaaladu ka dhowdi bay doonatay, soo mad garan. Halkan waxaa la ogayay in lagu odhanaya nabad khaldanta, waxaas ma jirtee, orda magaalada la soo eeg lagu odhanaya jirta, soo mad garan. Aad baad mahadsantiin. Ma jecla muuqaalka inuu ku dheeraado. Farxiyo Cabsiina waxaan leeyahay, horta Soomaalida waxay ku mahmaadaa tiisaba daryeele ayaa tugala ku dara. Adigiibaa jaani adhi meelaa dhigta la, adigiibaa taada ku haysataa, adigiibaa wallaahi 70 jir iyo 80 jir xijaab ku qaatay, inta 30 jirkaagii 40 jirkaagii magaalada soo waashay oo waxa doonta aad soo samaysay oo baraha bulshada ay ku jiraan oo caddayn loo helaya, adigoo qaawan, adigoo dad gaalaa dhexda haysta, adigoo kasta kiniisad dhex fadhiya, intuba ay ku jiraan. Marka Cabdimaalig inaad maanta adigu afka kusoo taagto waa shay laga qurux badnaa, wallahi baan kuu sheegi maayo, soo maad garan. Aad baad mahadsantiin. Ma jecla muuqaalka inuu ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno, waxaan kaga tegayaa nooli kulantee.